Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Kalamaaney, waxaan idin idhi saldanada ragow meertaa sidee ruux aan sugayn inay siin kartiyo inay subaxba meel ku salaysan tahay ma ku seexataa?
Warlanya arisku bayna saageen alaari ersaagada socda la kuweydiye meelale meelinogala kuweydiyaana ninyaw.
Aryaadhaha lamadi tillaababa talaa ka dhalataa la yidhi yaxaa cusub.
Haddii la soconayo ma meel kaloo la aadaa la waayey? Maxaa Nairobi laga doono?
War intiinaba waxaad sheegaysaan dastuurka ma ku qoran tahay?
War dalkeena inaan la iibsan karin dastuurkay ku taallaa.
War adinkoon daalin, xoolaha nool iyo wax soo saarka beeraha ilaa suuq loo helo loo dhoofiyo miisaaniyad ku filan waddanka lama helayo.
War beerbeera anta kaleta beerole fala onte kiyaalan badi walaale ka dhoofiya onte kataala niyaw.
War wax kale iska daayee, sagaaradii xitaa Qadar baa loo dhoofiyey, maxaan miisaaniyad nagu filan ugu heli weyn?
War nimanyow, dhaqaale la'aanta xitaa Al-Shabaab ay soo wajahday oo waxaa la yidhi xoolaha baadiyaha ka luma intay xaraystaan bay Muqdisho u iib keenaan.
Aryaadhaha, Shabaab ma dadkay baadiyeesteen ay xoolo baadiya ku masruufayaan?
War waxaad sheegaysaanu dad dadow baadiyeyso oo baadi dadow ku biilmiya.
War hadda ka hor waxaan maqlay bal dadow dayn ku qaad, lo dadow dayn ku sii.
Aryaadhaha, xaad isugu daalihaysan? Hadda ka horaa Faratol Igaar la yidhaaho wuxuu yidhi: "Kow kalaamaan mugdi ruux kuufoon karbuunaa haysaan waa uka kalaamaan mugdi ruux kuufoon karbuunaa haysaan waa uka haye."
War nimanyow, mahmaahyooyin cusub baa soo baxay oo update 2019 ah, waxayna kala yihiin: maskaxdii kaa maqan Googley ku jirtaa, ninkii Facebook laga waayo WhatsAppkaa laga helaa, qofkii iga joog laga waayo mar unbuu block la kulmaa. Waxaa kaloo la yidhi: nimaad ku darsatay isaga kuguma darsan, waayee like saar lama yidhaahdee wuxuu ku saaraa la tusaa. Waxaana kaloo la yidhi: Soomaalidu been like way saartaa, balse been ma share garayso.
Aryaxaad sheegaysin dadkaanu waxaan beenhayn bashirka kuma naqdaane.
War horaa waxaa loo yidhi haddii aan baloog jirin lama kala badbaadeen.
War bahalaasay hees ahaytay ninku ku dheeloyniyow. Haddii aan jeceel jirin Jawhar lama degeeno, haddii aan jeceel jirin Balcad idiima joogte.
War hadeer, haddii aan jacayl jirin jaarba maynaan ahaaneen.
War hadda qowdhinow, Somaliland iyo Soomaaliya ma jecelaa ka dhexeeya?
Wareedhahay, anaa war idiin hayay, dhegaysta. Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu soo xiray shirkii culummada, khudbad taariikhi oo caaqibalana waa ka jeedshay. Wuxuuna yidhi: haddii dawladihii hore ka baqi jireen mucaarad, tani waxaas waa ka gudubtay.
War una masiin liyaabana wiligiinga lantintiiska kan timajilaaw ari jirteen, lankimidoogna arabow arabeeti iyo ari jirteen sidii lay ureet.
Aryaadhaha, Madaxweyne Farmaajo waa kii shirka Qaahira ka qaybgelaayey, waxauna la kulmaa la yidhi madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Nindo'aay aray.
War madaxweynahayagii Muuse Biixi ma ku jira shirka ka dhacaya Qaahira?
Aryaadhaha, warka hayga dhabjinina, madaxweynihii hore wuxuu yidhi: siyaasinimadu ma aha kursidoon kaliya, beri gashow inaad wax mucaaradana waa laga fiican yahay. Dawlad kastoo dhalatana haddii aad mucaaradiin wax idiin hagaagaya ma leh.
War talada madaxweynihii horaa ku soo xasuustay, nin odayihiina dawladda wuxuu kula teliyey: fulannimadu khayr ma lehe, geesinimo yeesha. Baqaylnimaduna hoggaamin kuma fiicnee, gacan wax bixisa yeesha. Degdeg iyo fudaydna ma fiicnee, degganaan iyo dulqaad yeesha.
Qoladiinnan aanu jaarka nahay waxaad tihiin talaadaan la rogin waa lagu rafaadaa.
War Madaxweyne Farmaajo war kama hayside, maanta wuxuu ka tegey dalka Eritreya, waxaana la yidhi Asiyaas Afwerki ula kulmayaa.
War Elatariya xuduuddii ay Itoobiya la lahayd bay xidhataan la yidhiye, Madaxweyne Farmaajo ma Abiy Axmed iyo Afaweerku soo heshiisiinaya?
War iskaashiga saddexdii dowladood madmadow maya soo dhex galay?
Aryaadhaha gabarta hadda ka hor la kufsaday lana jarjaray ee magaceedu ahay Caashe Ilyaas, qoyskii dhala waxaa la yidhi beledka Gaalkacyood waa ka qaxeen, waxayna u qaxeen xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna ka carareenaa la yidhi cabsi soo wajahda iyo cadaalad darro.
Haa, arla alla waansa away meylad adaalad daro ka aragda walka araawe.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, Somaliland waxay xabsiga ka sii daysay hablo dhaqan xumo markii hore lagu qabtay oo Kanadiyaan ah.
War waxaa la yidhi aqoon iyo dadaan awood badan lahayn hadduu kala ambado aboorkaa cunee, inaad urursanaan isku aaminto, hadba midu ehela arrinka u dirto, addinka iyo afkaba isu gaysataad ku adkaan kartaa Soomaaliya.
War may ambaagane lankii dhimid inoo aboor aamaw.
War hay-adda nabad sugidda waxay tidhi nin ka tirsan amniyaadka Shabaab baan Muqdisho ku qabannay, amiir horoo gada iska dhiibayna Xamar baa loo soo gudbiyey.
Villidoolisididiyayreed lamadiyo.
War baarlamaanka sidii ardayda dugsi qur-aanka loo wici jiray maanta wakhti badan ay qaadatay si kooramku u buuxsamo inay soo xaadiraan. 6 saacaana la furay kulanka, waxaana la yidhi guddiga xuduudaha ay warbixin ka dhegaysanayaan.
War Hiiraan oo shalay salaaddii roobdoonta laga dukanayey maanta roobabkii gugaa ka curtay.
War unub reejo rabba toognay hatiirka dhong hamidowya ilaahow rabni heshaan.
War ilaahaa baxsha roobkee aan ka barinno.
War Premier League warar kama haysaane, kaalinta afraad baa horyaalkii noqoto, kooxdii dhan u tartamayaan.
War waxaad nooga sheekaynaysaa waa maxay waryaa?
Waa ciyaarihii adduunka, waa ciyaarihii adduunka.
Warya haan haadoo dadka dhex jiran Premier League way noo galeen warya.
Roob Allaha keene.
Mahmaah baa waxay tidhi ummaddii tashan weyda waa loo taliyaa ama way istumaan.
Mid kalaa waxay tidhi taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa.
Mid kalaa waxay tidhi dadaan tawfiiq lahayni talama yeeshaan.
Mid kalaa waxay tidhi tala waa waa nabad waa.
Mid kalaa waxay tidhi
dad tashaday waa toli karaan xaajo kala taagan.
Waxaa la yidhi ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw.
Mid kalaa waxay tidhi tala walaalkii diide waa turunturoodaa.
Mid kalaa waxay tidhi tala xumo tolbiisay tigaadna yaraysay.
Tashadaahu ma tiiro.
Mid kalaa waxay tidhi rag aan tala wadaagini caana ma wadaagaan.
Mid kalaa waxay tidhi rag waxaa ugu liita matashade, matoshe, matashiishe iyo matabcade.
Waxaa la yidhi tala diid ma tanaado.
Mid kalaa waxay tidhi tashadaa ma khasaaro.
Mid kalaa iyana tidhi tabcadaana ma baahdo.
Talada adigaa ku nool.
Ummaddii tashan weydana waa loo taliyaa.